Iska saara, war sixirka iska saara. War Yacquub Siyaad waxa uu idiin sheegaya waa run. Ama dhaha Hawiyuu raacay, ama dhaha kaale adigu sinjiga iga bedel, kaale adigu daaroodnimada aniga iga bedel. Laakiin mabaadiida Nabad iyo Nolol iyo tiim Dani ku shaqeeya ma doonayo. Laakiin macnaha aan caayin baa runta ka sheegaya oo cadeyntooda mid mid u keenaya. Waxaa leeyahay qodobkaasi khaldeen, kaa kale khaldeen, kaa kale khaldeen, kaa kale khaldeen. Bal idinku haddaad xukuumadda dhaliilaysaan, bal waxaan ku dhaliila aan ahayn wax walba Hawiya qaatay. Oo weliba kan kugu sheekeynaya waa kii shalay baasuukaa watay wey. Bal nin kaleba hadduu ku imaan lahaa, nin kaleba hadduu ku imaan lahaa, kii shalay baasuukaa watay oo Farmaajo laga kari waayey, warrinkaan iska daa, warrinkaan ka har, war jooggu in adeero maya, wallaahi baasuukaha noo soo qaada, ina keena filadaan ka saaran. Xataa sidii naagihii waxay ku wada hadleen weligii intaas ay dhegeysanaysa. Dani waxaan ku wada hadalnay anuu sheegay miya aragtay? Ilaa 5 sana aniga Dani wada shaqaynaynay, aniga Dani waxaan ku wada hadalnay miyaa weli aragtay? Laakiin wallaahi bilaahi marka aynu wada hadlayno sidii raggii baynu wada hadli jiray. Isna waa ogyahay, isagu waa ogyahay. Maxaa dhacay dhe? Anigu waxaan mar walba intiqaacsanahay inaan ahay shacabka Puntland, isaguna uu yahay shaqaale. Xasan Sheekh Maxamuud caawa waa shaqaale, shaqaale Soomaaliya u shaqeeya weeye, shaqaale aniga ii shaqeeya weeye, shaqaale idinka idiin shaqeynaya weeye Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin Xasan baa waxaan iska leh, Hawiya iska leh, la cunaya. Cidaan Hawiye ahayn meeshaan gacanta ma soo dhigan karto. Maya, anaa ku ridanaya haddaan rabo, idinkana cideeda ka xigta ma leh. Laakiin yaan dowladnimada la suurad xumayn. Oo maanta ninkaa markuu dowladnimada waayey oo in adeerkiis baasuukaa u watay oo laga kari waayey, maanta iyo durbaan qabiila, Daarood iyo Hawiye, Daarood iyo Hawiye waa walaalo. Xamsana shalay isagoo meel iska fadhiya oo aliyi alla yahay oo Axmedoobe iskala shaqeeya oo Jubbaland jooga baa ra-iisul wasaare loogu yeeray. Maxaa ka rabtay marka? Minuu Xasan isku dhareeriyo? Haa, annagu ogaadeen baa nahay, soo baxa, haa nakeena haddaan ogaadeen nahay wakaasa. Mise waxaa rabtay inuu meeshiisa iska dhutuqdhutuqleeyo, xamartiisa iska wareego, shaqadiisa qabsado, golihiisa wasiirada hadba u yeero, shaqadii caadiga ah oo ibnu xalaal ibnu xalaal dhalay daarooda loo diray buu qabanayaa. Kuwii isaga ka horreeyey ee ceebta meeshaan kala tegay, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, muxuu maanta Puntland kusoo faa'iidey? Magac kaagama tegin. Xataa ra-iisul wasaarihii u horreeyo dhamaystay maa waaba la cayriyey, sida qob moos inta loo dirtay oo saa loo fiiqday baa la cunay, baa la tuuray, baarlamaanka inta la geeyey baa xilka laga qaaday. Yaa bariyey? Waxaa soo booday Cumar Cabdirashiid inta saa loo fiiqday. Yaa weye? Bal qofka waxaad adigu yeesheen dee dadkaa ku khasbay. Adigu maxaad Khayre iyo Iisha iyo Rooble aad ka rabtay? Soo kuma xisaabsaneen kuwa Hawiye ugu doqonsan? Maxay ku xisaabsanaayeen? Waxay ku xisaabsanaayeen kuwa Hawiye ugu doqonsan oo amarkaa u dirtid yeelaya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur soo duqey, soo duqeynay. Iisha ariyaa yuhuud maanta kaga soo yeersiin, kaga soo yeersiinay. Ariyaa iisha kabaa la dulmar, la dulmaray. Marka waxa adigu kuwaa ka rabtay miyaa Xamsaada ka dhex raadinaysaa? Marka war Xamsa wallahi waa laandheera, laandheera dhalay weeye. Cayna waxba kama tarto. Horta anuu aqoon buuxdaan u leeyahay de guriga martida hadda intuu ra-iisul wasaaraha noqday ma wicin, mana raadinay. Laakiin inta guriga ii sheegeen waagii Jubbaland baan guriga martida wada deganay. Waana nin doqon ilaahay taqaano weeye, wax kaa kaxeynaya male. Ereygaa tira erey ka xun buu ku leeyahay, waana cad xun yahay ninku. Ninku inta hadda xishoonayo, kaamirada ka xishoonayo, isleeyahay ra-iisul wasaare Soomaaliya tahay. Ninku waa ninkii keenay Jubbaland saddex qof ii keenay, qof aan kala baxeen. Ninku maxaa haystaa? Maxoolaha qabtaan? Saddex nin ii keenay buu aan nin kala baxee. Waa ninkii keenay wey waagii Jubbaland markii Axmedow uu soo noqonayay, saddex qof ii keenay buu qof anaa kala baxay. Xamsa keenay fikradda lahaa. Maantana dastuurka dadka horboodaya in la dhamaystiro waa Xamse. Sababto waa maxay? Wuxuu rabaa 4ta sano xukuumaddiisa. Qabyaalad ma uu rabo, qabyaalad ninkan ma rabo, qabyaaladna xoolo siin mayso. Ogaadeen buu shaqo siiyey, oo Dhulbaantu shaqo siiyey, oo Mareexaan buu shaqo siiyey, oo Majeerteen buu shaqo siiyey, oo Warsangeli buu shaqo siiyey, oo cid kasta oo Daarooda shaqo waa siiyey. Laakiin waxaa ka rabtaa waxa weeye sida ciyaal suuqa inuu dhaqmo. Wallaahi anaan u dhaqmayn. Iska dhaaf ra-iisul wasaarihii dalkii Xamse Yacquub Siyaad oo baraha bulshada ku jira oo nin Daarooda ciyaar suuqnimada ah ka rabtaan u dhaqmayn. Tiim Daniyo, raalli ahaada. Haddaad dowladnimo nooca u haysataanna, inta aad jirtaan baa yar, inta aad jirtaan baa yar. Cid idin joojinaysa male, cid idin jooji. Haddaaba kitaaba laydinla soo baxaya leeyahay si aad bara 20 sano waddankaa fadhiyay. Horta saxan saxan kugu saxan kugu horta si 20 sano dhigeysana. Markaasa wallaahi qaylada intay kaa dhamaato, odayaal iyo erga aad dirtid oo aad tiraay waaya nala tartam waaye, bal mar nala tartam waaya, inay kaa soo yeedho hooyaa isgaarsiin dadka dowladnimada dhinac ka raac. Danigaas baa caqabad kuga iska qabo. Cid loo joojinayana male, cid la baryayana male, cid ii sheeg loo joojinaya. Ciddii caytamaysa ha caytanto. Cay afxumana waa kaa kaxaysaa, colaadna waxba kaagama tarto. Hor waa afhayeenkii cibaadaysanaya weeye. Video waa naga sii share garaya intaa idiin jeedo, share ku wada qabta. 1100 baa tihiin. Loofka baallaa igaga daata, Leegtu muuqaalka meel dheer bay geysaa. Maalin kaste topigan aan ka hadlayna iyo wax taraya dowladnimada Soomaaliya, waxbuu taraya. Inaad aniga qabyaalad waxba igama qusayaan. Allahuma labeyk. Hawiya waxba iga quseen, Daarood waxba iga quseen, ma heshiisiin karo. Weligood bayse heshiinayn, weligood bayse israbin. Waa laba shaydaan weeye, laakiin cidda ay ku dul dagaalamayaan labadoodu waa dad aan maanta hubna haysan, aan maantayto tabarna ahayn. Kuwaas yaan dowladnimada laga xumayn baan anigu taagnaa. Puntland gudaheeda Maxamuud Saleymaan iyo Majeerteenka waaweyn iyo Hartiga isku haysta. Waxaa hoos u fiican in loo dhigto kuwa ka hooseeya. Sababtu waa maxay? Shaqa la'aantu iyagay saameynaysa, dhaqaale la'aanta Puntland iyagay saameynaysa, xoolo la'aanta Puntland iyagay saameynaysa. Dani reerkiisu maanta waa milyaneer weeye. Dani maanta reerkiisu waa milyaneer weeye, xoolii adduunka haystaan. Xashiikh waddankan ma leh. Ninkaa uu ku khasban yahay intuu tago oo Xamar tago inuu wixii miiskaas u yaalla ka soo qaato. Waa intaa hadal. Xamar uu ku khasban yahay, waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed weeye. Tuulo Hawiye ma aha, tuulo Yaraa ma aha, tuulo Mudulood ma aha, waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed weye. Ninkii fulay ah oo doqon ah oo nacasa oo aan aragti lahayn oo maanta reer tolaayi leh, weligay tolaayi ma dhihin. 10 sana social media ku jira, weligay 10 sana social media ku jira. Viewska ugu badan fiiri pagekayga, 9 milyan baa daawatay fiidiyoyaasheeda. Tolaayina weligay ma dhihin. Tolaayay baa rag kaa celisa mise rag af iyo adin baa lasaga celiyaa? Rag iyo af iyo adin baa lasaga celiyaa. Tolaayay meel ka shaqayso ma jirto, cid guriga aa kugu timina ma jirto. Dadkuna waa ujeedaan wixii afkaar ay saxan iyo wixii afkaar ay khaldan. Maanta Puntland waxay ku socoto waa waddo khalada wey, waddo khalada oo iyadana u fiicnaan dadkeeda u fiicnaan burbur, waddo burbur bay Puntland maanta ku socotaa. Warbaahintii bay ka dhimatay. Gaylan Media waa aragteen, aabihiisa wasiir loo siiyay, habeenkii dhan been buu daldalaya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu u weecday halkaa, markuu u weecday oo bal kuwa dhegeystaa kaala yaabay. Aabihiisi wasiir u shaxaaday 5 sano, 5 sano aabihii wasiir u shaxaaday, aabihii in wasiir la siiyo 5 sano u shaxaaday. Markaas waxaa lagu leeyahay waa weriye weeye. Yaa la tiri, maxaa aniga xoolaha aabbay aniga sukaa helay? Hadda aniga wax helana anaa helay. Aabbay waxay igu leeyahay waajibkii aabbanimo iyo waxay igu leeyahay, laakiin aabbay aniga u tugsado ama aabbay aniga ii tugsado, dhaqanka noocaas xagee ka shaqeeya? Ama dhaqanka noocaas xagee? Aabbay baa waxaas le, anaa dameer laa dhaanta. Aabbay baa waxaa anaa dameer lebaa dhaanta. Marka warbaahin ma lihin. Geylna waa la kiraystay, kuwii kale waa la kiraystay. Maanta o dhan 5 sano ka hor waxaan ka hadli jiray ka hadlaya. 5 sano ka hor, 5 sano ka hor mida dhihi jiray Dani baa fiican, Dani baa xun, Dani baa saa yeela. Wallahi hadduu intuu doorasho Puntland halkaa galo, caadi lillahi loo dooran lahaa, waa taageeri lahaa. Uma wallah intuu halkaa galo, laakiin taageer anaa aduma iisin baa ii tahay. See kuu taageera anigu? Shalay maxaa sukaya daray baa Dhulbaanta? Aniga ma ahayne. Shalay aniga adi maxaa sukaya keen? Mabda'a iyo ahdaafta Puntland baa sukaya keentay. Haddaa hoolkaa geli lahayd oo kalsooni ku geli lahayd oo sida Xasan Sheekh Maxamuud kuula tartamay aad intaa u tartantid guulaysan lahayd, dadko dhan baa ku taageeri lahaa. Waxaa lagu dhihi lahaa ninka Ilaahay baa jecel, nin dar Ilaahay laga wato weeye. Laakiin hadda waxaa dhan waa tolkayba ay wataa, tolkaa baa ku watay, tolkaa meel ha ku geeyo. Marka tolkaa meel ha ku geeyo ama tolnimada aa sheegaysido shalay adiga lagaa waayo, ha shaqayso, ha shaqayso. Rag baa la xifaaltamaysaa, rag baa rabtaa inaad nin ku eridid, laakiin tartan baa waxaa ku gelaysaa, tartan baa waxaa ku gelaysaa faras jaban, faras jaban. Tada kale xaggee lagu arkay arday macalinkiisa la tartamay? Xaggee lagu arkay? Ii sheeg, arday macalinkiisa la tartamay. Meesha Farmaaja laga adkaaday oo cid ka awood badan jirin oo xabiibul malaayiin shacabka Soomaaliyeed ba ay wataa. Mee shacabkii ba ay wata? Baarlamaanka uu ka cararay, diyaarad buu fulay, Qadar buu sii taagay, qeybkii baa hadda daawanaya ama la'aan baa haysto halkaas soo fadhiya. Guri walaal ma dhisan, haddaadan dhisanna Siyaad Barraba guri muu dhisan, Cabdullaahi Yuusufna guri ma dhisan, meeyena wixii guri ma dhisan, guri ma dhisan baa nagula joogaysaa. Marka shaqaa lagaa rabaa. 5 sano maxaa qabatay? 5 sano maxaa qabat? Madaxweynihii qab buu yeeshay oo yaan qabi lahayn. Muuse Bixi maad arag? Muuse Bixi, Muuse Bixi maad arag siduu soconaya Hargeysa gudaheeda? Soos la hartiis ka celi, qabac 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 Muusoo leh sida habar waala laamiga dhex lugeynaya. Waxa waa qab wey. Muuse Bixi, Muuse Bixi Hargeysa dhex lugeynaya maad arag? Muuse Bixi Hargeysa dhex lugeynaya oo baabuurta salaamaya, xataa kuwa aan salaaminaya baabuur muraayadaha dilcayin buu salaamaya. Waxa qab bay ka tahay. Saasuu leeyahay, ha nilijadan, ha qalab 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 buu leeyahay Muuse. Yaan qab lahayn marka, yaan qab lahayn. Haddaba xashi maxamed xaj ku aaday, qabkay ka mid tahay. Mara cad buu isku duuduubay, kafantiisa cadeed buu isku soo duuduubay, qabkay ka mid tahay. Waa cibaadaysanaya, Ilaahay uu soo baryaya, Soomaali Ilaahay u baryay inay dadkan iyo dalkan iyo dadkan inay hagaagaan buu Ilaahay u soo baryay. Waa 70 jir wey, qabriguu afka u saaraya.
Kulligay wadka waa loo sameeyey, laakiin isagaa noogu dhow da ahaan markay noqoto, waayo arag ahaan markay noqotona isagaa noogu waayo aragsan. Isagoo hadda laaluush bixin oo shilin bixin bu dastuurkii ansaxsan. Haa, wasiir baa lagu ballan qaaday, waxbaa lagu ballan qaaday. War Cabdi, waxaa la yidhi yaa dastuurka diidan baa la yidhi. Cabdiraxmaan Cabdishakuur meeshuu dhex fadhiyay mutaago muu dhaw anaa diidan. Cabdiraxmaan baa hale, Cabdiraxmaan baa hale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur yaa diidan baa la yidhi. Suu gacanta saasuu leeyahay, siday ila filan galay baa muddaa saasuu leeyahay. Wax diiday uu raadinaya, wax isaga ka imaan la uu raadinaya, wuu waayay wax ka imaan la. Waxaa la yidhi yaa dastuurka ka aamusay haddana saasuu leeyahay. Wuxuu is leeyahay bal cid kale inay gacanta taagto. Isaga mutaago Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdiraxmaan Cabdishakuur way uu gacanta u taagi waayey. Waxaa la yidhi yaa ka aamusay? Waa uu aamusay, meeshuu dhex fadhiya. Waxaa la yidhi yaa ogol? Meeshuu dhex fadhiya. Waa sanam weeye calashaan iimaaliyadiisa waa laga jecli lugta jecli weeye, laga jecli lugta jecli. Wallahi cayr waxaa lai sheegay lacagay siin jiray xataa inay ka jaraan. Cayrka waa soo jeesteen marka nimankii cayr ahaa wax badan waa lamaay. Waxaa la yidhi labada orod mid kala daayay, ama sii orodkaan ama soo orodkaan, naga kala daayay, gar baa loo dhigtay, ma aqaan. Adigu nimankii cayr waa iswaansadeen, lacagtii iyo dhaqaalihiina waa ka jarteen Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa baarlamaanka dhex fadhiya. Markaasaa bal yaa weeye dastuurka Soomaaliya ninka diidi kara? Ii sheeg bal qofka diidi kara dastuurka Soomaaliya. War waa kana qodobadaana ku qoran. War ra-iisul wasaare iyo madaxweyne dalkan kama wada shaqayn karaan. Waa run, kama wada shaqayn karaan. Hadduu haween yahay, hadduu Daarood yahay baa ku qorane. Soomaaliya madaxweyneha ku qorane, hawiyana kuma qorne, Daarooda kuma qorne. Ma saxiixaysa haa amay? Yaa weye qofka diidaya marka? Bal ii sheeg qofka diidaya yaa weye. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa intuu akhriyey oo habeenka halka soo fadhiistay oo yidhi car 220, 254 baa ansixisay, 254. Yaa aamusay baa la yidhi. Dastuurka yaa ka aamusay baa la yidhi. Saa waa la isfiiri, isagii baa dadkii fiirinaya, saasuu leeyahay. Wuxuu raadinayaa qof ka iimaanla oo gacanta taagan buu raadinaya. Yaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka iimaanla ama baarlamaanka isagaa ugu dheer, isagaana wallahi ugu iimaanla. Ninkaas ma dhergo. Hadda guddiga abaaruhu ku magacaabaya, $30,000 buu shaqaataa. Wiilasha staafka la socda, wiilasha askarta gas baa ka kacay. Wiilasha la socda askarta gas baa ka kacay. Markay xoogaa lacagtu ka dhammaato wuxuu dhahaa wiilasha liiga laayay waa u dabaaldegaya. Wiilal baa laga laayay, kaarka victimkaa buu xoqdaa. Wiilal baa laga laayay, waa laysoo weeraray, qolaa soo weerartay, ma nooli masa maaha. Soo istaagay ku leeyahay qof kasta waa cafiyey. Maalin dambe wax soo weeraa ku leeyahay cidna ma cafin. Haddana qofaa cafiye oo male u taagay, haddana cidaan cafiye iyo cidaan yeelo male, labada wallahi isagaa laga haya. Baarlamaanku soo istaagay wuxuu qofna waxa uma qabo haddii la i doorto warkaasa halay cafi oo cafis iyo masaamax. Maalintii laga adkaaday baase iyo Farmaajo baarlamaanka isugu tagay, suu yiri ninkaan anigu ma cafin, ninkaan anigu ma cafin buu yiri, ninkaan anigu ma cafin, ha laga saaro golaha, golaha ha laga saaro ninkaan. War ayaa Cabdiraxmaan golaha, ninku waa xildhibaan wey, adiguna xildhibaan baad, qowlkaaga hor ku adkayso. Waa cafiye baa tiri, iska dhaaf, cafis iyo masaamax, xaasha wujuud xaar weyse ma galeen. Qowlkaaga hore ninaan qowl lahayn waa geed aan qolof lahayn. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur cid ka imaanlaa jirin oo dastuurka dhex fadhiyaa la yidhi yaa ka aamusan? Gacanta taagi waayey. Markaasaa waxaad leedahay xildhibaanadii Puntland baa lacag qaatay, kuwii Xasan Sheekh hal santima bixin, mana bixinayo, ma dhiibo. Uma wallahi buusan dhiibin, miidiana kuma bixiyo. Ma Hawiyu miidiya baran maayaan, shartee baran laayeen Hawiyu, maxaa shartee lagtee baran laayeen? Ma Hawiya bixinayo Daarood meel fadhiyo hadlaya iyo kuwo kaloo Daarood iyo lacagsi. War dadka niyo, dadka kaa horreeya waa inaad taqaaniyo, dadka kaa horreeya inaad taqaanid wey. Hadduu faan wax ku bixiyaa wiye halkan wada faani lahaa. Maalintuu Etoobiya badda ka dhigay, maalintii ii sheeg dastuurka uu dhamaystiray, maalintii ii sheeg deynta la cafiyey, intaasoo dhan miyaa dareentay? Ilaa ma anagu qodobada gaarno, ilaa ma guulaha anagu gaarno. Laa ilaaha illa. Baadiya habra ka dooni lahayn, baadiya, baadiya intaan tagno waa dhiila soo baxoy, dastuurkii waa dhamaystiray, nin Daarooda gool dhaliyey. Markaasaa kuwa qoralay afkii oo aan qadayn baa weligood aan qadayn baa soo bixi lahaa. Markaas boorar qaadan lahay, markaas madaxweynihiisu sawiri lahaa. Waa kaa hadda Hawiye kee, waa kaasa carbalkee laba mudaaraad, laba mudaaraad ka heli maysid. Laakiin hadda dowladda si fiican bay u shaqaynaysaa. Meesha Xamar waa lasla xisaabtamaya, waxaa shaqaynaya kaameradii baa shaqaynaya, CC camera shaqaynaysa, dowladnimo rasmiya maanta. Haddana fiiri caytan Xamar adoo jooga, caytan qofkaa doonta cay, cid kula hadlaysa male. Mey odaygii baa caytamay, odaygii ii sheeg muxuu ahaa, odaygii Cali Daacuun alxaqiiqa, odayga dhaha maad, odayga dhaha soo Daarood ma alxaqiiqa, odayga dhaha Xamar buu dhex joogaa, hoteelkiisu degan yahay, jasiiru degan yahay, leefkiisu rakibanaya, wuxuu leeyahay alxaqiiqa.
Dalkaan Hawiye ma samata bixin karo. Alxaqiiqa, Xamar buu degan yahay. Cid ma maagto, cid ma xirto, cid uma hanjabto. Cid meesha xuntaa, tuulada xuntaa, halkan dictatorka u gacan gashay, halkan Puntland lalahaana, haddaad madaxweynaha leefleefin ma joogi kartid. Madaxweynaha haddaad leefleefin, madaxweynuhu kee wey? Waa ninkaas doortay wey madaxweynaha. Dadka ina caqliga naga dhamaaday baa idiin sheegaya. Dadka ina caqliga annaga naga dhamaaday. Ninbaa hadda Xasan Sheekh Maxamuud intuu soo xusho xildhibaano iyo soo xusho, hadduu dhaho anaa soo qoraya Daaroodka, anaa qoraya hadduu dhaho, igu wallaahi, igu bilaahi, igu talaa, ninka ugu horreeya Xamar tegayaana. Igu wallaahi oo igu bilaahi oo igu tallaahi, hadduu Xasan maanta yidhaahdo Puntland xubnaheeda anaa qoraya, qofka ugu horreeya anaa tegaya Xamar. Sababta ma taqaana? Dee dadka xishoodka waa ka dhammaaday. Halkan anaga nin baa soo qortay wixii 56 xildhibaan buu soo qortay. Markaasaa leeyahay waa la kala adkaaday. War adiga miyaa aragtay naadi wata alabitarki wata, maaragtay, gacan gool lagu dhaliyo lagu leeyahay waa gool wey? Adduunka xagee ka shaqaysa? Bal gool baa gacan lagu dhaliyey. Nin baa intuu gacan kula cararay, dhig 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 buu gacan ku dhaliyey. Waxaasa maanta dowladnimoa. Marka dowladnimo ma aha. Annagoo ka fakarayna inaysan Puntland dumin, annagoo ka fakarayna inuusan Hawiya nagu qoslin, annagoo ka fakarayna Isaaq inuusan arag baan Deni soo celinay wey. Warka waa intaas wey. Dowladnimada waxaan ka dooranay inaan Hawiye nagu qoslin. 25 sano saa dowladku oraa ka tagayaaniyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Videoga naga sii shargaray barnaamijkaani barnaamijyaha intaan kulmi doono. Aninkii Yacquub Siyaada saas cibaadaysigu noogu soo. Runtu waa cibaadaysi wey, adoo cidna caayo. Runtu waa cibaadaysi wey, waa ku cibaadaysanaa insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.